Baabu man lahu thuluth. Haadaa midkaani baabu man ayuu baabkiisii yahay, mankaasoo lahu uu ahaaday athuluthu, thuluth oo u ahaaday. Wathuluthu fardu lummi xaythu laa walad walaa min alikhwati jamcu duu cadad ka ithnayn aw thintayn aw halaatha, xukmu dhukuuri fiihi kalinaathi, walabnu ibnin macaha aw bintuhu fafarduha thuluthu kama bayantu, wain yakun zawju wa umu wa abun fathuluthu lbaaqi laha muratabun. Waxaan ka soo baxnay ama ku jirnaba furuud lmuqadara fi kitaabillaahi, dadkii macnaha ahlu faralka ahay. Waxaan soo gaarnay thuluth inta wax ku qaadata. Thuluth laba qolo un baa wax ku qaabata, isagaa shiiqu noo sheegi doona. Wuxuu leeyahy: wathuluthu, thuluthkii, fardu ummin, hooyo dheefkeed wey, xaythu meel waxa weeye, xaythadu waa xaythiyatu taqyiid, wa xaythu meel ayuu macnaha uu dheefteedii noqonaya, laa walad, walad mawjuudun ousan ahayn, meelaan walad joogin, walaa min alikhwati, walaalihii xaggoodiina, jamcun jamac, jamacaasoo duu cadadin, cadad u saaxiibuhuna, mawjuudun ousa joogin. Wadaalika kaasuna ka ithnayni, waa laba wiil oo kaleeto. Macnaha jamaca oo macnaha wuxuu ku tirinayaa jamci, wuxuu noo tirinayaa oo la jooga. Wadaalika kaasine ka ithnayni, waa laba wiil oo kale, ow thintayni, ama laba gabdhood, ow halaatin, ama saddex wey. Xukmu dhukuuri, labka xukunkiisu, fiihi fi ljamc ugu xukunu, kal inaathi, dhadiga ayuu la mid yahay. Walabnu ibnin, wiilka wiilkiisiina ousan ahaanin oo uusan joogin macahaa, walabnu ibnin, wiilka wiilkiisiina, macahaa, hooyada maceeda uusan ahaanin, ow bintuha, ama gabadhiisii una ahaanin ama inantiisii. Intaa haddii la waayo, fa farduhaa, hooyada faralkeedu, thuluthun, thuluth weeye, kamaa bayantuhu, sida aan kuugu soo caddeeyey oon cibaarooyinkaas kore kuugu soo caddeeyey. Thuluth hooye ayaa iskale. Horta hooyo thuluth goormay qaadanaysaa? Markii welad ousa jirin, welad weladkiisna ousa jirin, walaalo micnaha cadad gaarana ousa jooginin, ayay hooyo thuluth qaadanaysaa. Hooyo thuluth ayay qaadanaysaa markuusa welad joogin oo meydku waxa uu ka dhintay owlaad uu macnaha uusa joogin, welad u joogin, welad ou dhalay, welad ou sii dhalana ousan joogin, walaalo tacadudana ayna joogin, ayay waxa weeye hooyo waxay qaadanaysaa, macnaha waxa weeye ay thuluth qaadanaysaa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Hooyo thuluth ayay leedahay haddii wax owlaada uusan lahayn, yaa oo wax owlaaduhu ayna joogin. Hooyo waxa weye qaadanaysaa oo aabbiyo hooyo ay dhexlayaan, hooyo waxay qaadanaysaa thuluth, saddex meelood meel ayay qaadanaysaa. Inta soo hartana aabbaa qaadanaya weeye. Macnaha waa laga aamusay, laakiin waa laga fahmay. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Haddii macnaha ay walaala joogaan, walaaluhu waa fogeynayaan hooyada. Hooyadii markaas waxaa weeye thuluth qaadamayso, way noo imaan doontaa iyadoo macnaha ay qaadanayaan markaas walaaluhu markay joogaan. Marka waxa weeye shardigu waxa weeye waa inaan waxaa la yidhaha hooyo welad weysay oo welad weladkii weysay oo walaal tacadudo weysay, thuluth uwaylcatayaa la yidhaha, thuluthay qaadanaysaa markaas oo ay u leexanaysaa. Mar haddaan welad meydka uu ka tega uusan joogin, welad ou sii dhalay oo wiil ou dhalay, owlaad ou sii dhalay ayna joogin, walaalo oo laba iyo wax ka badan ahuna ayna jooginne, walaaluhu kala saar ma leh. Sida uu noo tirinaya wiil, gabar, laba wiil iyo gabar ka badan, marba hadday laba iyo gaaraan iyo wax ka badan, waxa weeye hooyada thuluthka waa u qoonsanayaan oo ma qaadanayso, way fogeynayaan. Wathuluthu, thuluthkii, fardu lummi, hooyo macnaha dheefteed waaye, xaysu maa laa walad mawjuudun, mawjuud ousan ahayn, walaa min alikhwati, walaalihii macnaha xaggoodiine, jamcun jamac, jamacaasoo duu cadadin, cadad u saaxiiba, mawjuudun ousan ahayn.
Wadalika micnaha jamcaasina ka ithnayni waa laba wiil oo kaleeto, ow thintayni laba gabdhood, waa tirinaya, waa ku wada tirinaya, ow halaatha ama saddex, ama waa laba wiil, ama waa wiil maxalkii laba gabdhood, ama waa wiil iyo gabar, ama waa saddex, laba wiil iyo laba gabdhood, ama waa saddex gabdhood, waxay ahaanayaan ha ahaado. Xukmu dhukuuri fiihi kal inaathi. Meeshan xoogaad waxaad moodaa inay isdaba marsan tahay oo ragaa micnaha qabay in jamaca mar haddii uu yahay jamac dhadig ahoo gabdho ay yihiin oo dumar ay yihiin inayna hooyada sudus gey karin. Marka waxa weeye kuwii ayuu rabaa marka inuu uu sheego xukmu dhukuuri, ragga xukunkiisu, fiihi fi ljamc ugu xukune kal inaathi waay, oo tashbiihiyu macnaha ku xeel dheeraado. Waxay ahayd inuu yidhaho xukmul inaathi fiihi kadhukuuri, oo mushabaha iyo mushabihiga waxa weeye macnaha kan lagu shabahayaa inuu macnaha bahalkii sheeg oo fadli badnan yahaa la rabaa oo oon muran ku jirin. Marka waxa weeye hadda wuxuu ka dhigaba midka muranku ku jiro raggiiu ka dhiga. Xukmu dhukuuri macnaha ragga xukunkiisu fiihi fi ljamc ugu xukmo kal inaathi dumarkii ayuu la mid yahay. Walabnu ibnin, wiilka wiilkiisiina macahaa maca ummi ousan ahaanin, oo wiil ay dhashay hooyadaasi wiilow sii dhalana uusan joogin, ama waxaan rabaa meydkaas wiilow dhalay, wiilow sii dhalay inuusan hooyada la jooginin. Waa awlaadulbaniinkii wey, ayagii oo meesha kugu tirtirinaya, waa sidaan soo sheegnay. Ow bintuhu, ama gabadhii ou dhalay oo ninka dhintay wiilow dhalay gabar oo sii dhalay inayna hooyo maceeda la jooginin, waa awlaadulbaniinkii. Intaa haddii la waayo fa farduhaa faralkeedu thuluthun thuluth weeye, kamaa bayantu sida aan macnaha u caddeeye. Waa meeshan cibaaro kalean ka gelaynaa. Wa in yakun haddii la helo sawjun sawj iyo wa ummun um wa abun aabe, fa thuluthulbaaqi lahaa hooyo ayuu ahda murataban xaal loo ratibayo oo loo tartiibinayo. Furuud lmuqadarati fi kitaab illah waa tii lix aheed. Waxaan ka soo macnaha ixtiraasnay markaan soo sheegaynay thuluthulbaaqi waxa la yidhaahdo. Thuluthulbaaqigu waxa weeye laba meelood ayuu meeshan ka soo gelayaa, abawaan iyo axadu sawjayn, oo ama sawjkii la joogo ama sawjadii la joogto. Meel kalena waa noogu imaanaya thuluthulbaaqigaas oo ah ikhwo iyo jad oo wada jira, ayadana thuluthulbaaqi waa noogu imaanaya. Marka wuxuu leeyahay haddii la helo sawj oo la jooga hooyo iyo aabe, waxaa dhinta waa zawjo, aabe iyo hooyo waxay leeyihin, zawjku wuxuu leeyahay waa nus oo farculwaarith ma joogo. Mar haddaan farculwaarith joogin muxuu wax ku dhexlayay? Nuso wax ku dhexlayay. Hooyo iyo aabbane markay wada joogaan waxa weeye wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth ay ahayd, ya inay thuluth dhaxashay ahayd. Sawjkaa laga dhisayaa marka masalada. Sawjka masaladiisu meeqay ka baxdaa? Labay ka baxdaa. Laba markaan ku dhisno oon hal siino waxa weeye halaa soo haray. Halkaas haddii la yidhaah thuluthulbaaqi ha laga bixiyo ama thuluth ha lagu dhufto, waxa weeye oo hala thuluthulbaaqi bixiyo, oo hooyo maanta waxay lahayd shuruuddeedu waa oofsatay, welad ma joogo, walad waladka ma joogo, walaal tacaduda ma joogaan, waxay ahayd inay thuluth qaadato. Haddaan hadda inta lix ku dhisno oo thuluthulbaaqigii macnaha waxa ugu yarow ka baxaa waa saddex, aan saddex ku dhufano labo, ee masaladii lix noo tagto, ee lixdii sawjkii aan ka siino saddex ka siino, saddexda soo harta haddaan dhan hooyo thuluth ay leedahay aan laba siino, aabe wuxuu qaadanayaa halaa usoo haraya. Sida macnaha dhaxalka la yaqaana labadii isku darajo ah waxaa la rabaa in ka macnaha dakarkaahu ou dheef bato. Marka si aabbihii uu dheef bato, ijmaacan saxaabadii ayuu ku guntumay, waxa weeye waa Cumara ugu horreeyey wixii xukumay. Marka waxaa laleeyahay markaas thuluth la siimaayo hooyo, wixii soo hara sawjka ka soo haro ayaa thuluthulbaaqi laga siinayaa. Markaas waxaa laleeyahay thuluthulbaaqi haddii la fiirsho waa sudus waxay qaadanayso, laakiin sudusaa la siinayaa ma la dhahaye, waxaa laleeyahay waa thuluthulbaaqi ta'aduban bilafdi lqur'aan, qur-aanka ayaa laga edabsanayaaho qur-aanka siiyey. Marka waxa weye thuluthulbaaqi ay qaadanaysaa hooyo, waxa weeye wixii soo haray thuluthulbaaqigeedii. Marka waxa weeye labadii aan sawjka ugu dhisnay thuluthulbaaqi oo saddex waxaa la yidhaha aqalu maqraji thuluthulbaaqi Maqrajka ugu yar ee thuluthulbaaqi uu ka baxo waa saddex. Waxyaaba badan uu ka baxaa, laakiin waxa ugu yar waa saddex. Saddexan waxaan ku dhufanaynaa labo. Labadii markaan ku dhufanay lixay tagtay. Sawjkii mas'ale ku dhisantay laba oo ayuu wuxuu ka qaatay saddex loogu dhuftay, saddexuu qaatay oo ka lix laga lix markii saddex laga gooyay saddexa soo hartay. Hooyaan hal siinaynaa, waa thuluthulbaaqiyaan leenahay. Wixii soo haray thuluthulmaal maahani, waa thuluthulbaaqi. Wixii soo haray thuluthulbaaqigeedii waayo, thuluthaa soo haray. Marka waxa weeye wixii soo hareen leenahay thuluthulbaaqiyaad aad ku leedahay hal weeye thuluthulbaaqiguna, kaasaan siinaynaa hooyada. Marka waxa weeye aabbana labada dambaan siinaynaa. Haddii micnaha waxa dhinta sawj yihiin oo sawjo oo micnaha dhaxalkii soo istaagtana, waa sidii oo kaleeto. Sawjada ayaan ka dhisaynaa, rubacay wax ku dhaxlaysaa macnaha, maadaama aan farcul waaris uusan u joogin, sawjka u joogin. Waxa weeye rubac markay ku dhaxasho, afar meelood meeluu ka baxaa rubixii, halaan siinaynaa. Saddexaa soo hartay, saddexdaas maxaa u thuluthulbaaqi aan leenahay? Halaan wixii soo haray thuluthulbaaqi waa nooga baxaa, halaan siinaynaa. Marka hooyadii labada soo hartana aabihii ayaan siinaynaa. Masaladan marka waxa weeye waa masale sideeda lagu xifdiyo, magacyo badan ay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa cumariyiteynna waa la yidhahda, cumariyiteyn oo Cumar ayaa ugu horreeyey. Qariibataynna waa la yidhaahdo, waa masale qariiba oo micnaha kusoo korortay. Baalkii maxay ahayd, qararaaweynna waa la yidhaaho. Waxa weeye waa masale cad oo micnaha aan dah saarayn. Marka waxa weye magacyadaas ayay leedahay. Markaad aragto abawaan iyo axadu sawjayn oo isla jooga, mas'alooyinkii sidaasaad ugu dhisaysaa. Marka wax lagu wareero maaha. Wahaakadaa sidaasoo kaleeto, wahaakadaa sidaasoo kale, walamru amarkii mithla haada, macnaha walamru amarkii haakadaa sidaasuu ahaaday maca zawjin zawj maciisa, maca zawjatin zawja maca ayuu ahaaday. Amarku waa kee? Thuluthulbaaqigii waa weli ku jirnaaye. Walamru amarkii haakadaa sidaasuu ahaaday oo thuluthulbaaqigii ayaa la siinayaa hooyo maca zawjatin zawjo maceed fasaacidan iyo wax ka badan, zawjo iyo wax ka badan hadday la joogaanba, waxa weeye hooyo waxay leedahay thuluthulbaaqi. Zawjaadka ayaa macnaha laga dhisayaa. Hadday hal zawjo taha waa soo aragnay, hadday laba tahana sidoo kaleeta looga dhisayaa. Rubcaas unbay qaadanayaan. Rubca markay qaataan waa loosii tasxiixinayaa, meeshay ku ansaxdo ayaa laga siinayaa zawjaadkii. Wixii soo haranaya thuluthulbaaqigii ayaa hooyo laga siinaya, inta soo hartana waxa weye aabbaa la siinaya. Ee falaa takun ha ahaanin can ilculuumi culuumta xaggee micnaha xaggeedii qaacidan mid ka fariista. Falaa takun ha ahaanin micnaha shaqsiyu qaacidan mid ka fariista can ilculuumi culuumta midkii ka fariista. Marka waxa weeye lama rabo culumta semberi in lagu dhex jiraa la rabaa. Mar haddaa culumta ka fariisato, ama wehsi uga fariiso ama uga fariiso waxaan bahalkii sheeg ma bare karo oo wehsi ah, ama bahalkii xoogaa yasid iyo qofkan iga yar miyaan wax ka baranaya, iyo ma haddeeraan cilmi u fariisan karaa, dhaxalba maba fahmi karee, hebel ma bara karee, cilmi kale ma bara karee, maxaadiistan tiro badana hadda bara karaa, da-daydu waa weynaatay, qod u badhay magaciisi iyo waxaasoo dhan wax jira ma ahan. Waxa weeye culumta ha ka fariisanin, ama haddii kibir kaa fariisinayo iyo haddii maal kaa fariisinayo iyo haddii adduunya ku mashquulinayso iyo haddii micnaha wesi kale ku mashquulinayso, intaba ha ka fariisan way. Intaas waa soo miithaalinay thuluthulbaaqi labadiisii mas'alo waaye. Wahwa haddana thuluthkii lilithnayni laba wiil ayuu u ahaaday, ow thintayni laba gabdhood oo min waladi lummi hooyada owlaadeedii ka mid ah, bikayri maynin been la-aan ayuu ugu ahaaday. Wahaakadaa walxukmu xukunkii haakadaa sidaasou ahaaday. In katharuu hadday bataan waladul umkii hadday bataan oo zaaduu ay ziyaadaan oo laba iyo wax ka badan ay ka bataan, famaa lahum uma ahaanin fii maa siwaahu wixii ka soo haray zaadun zaad uma ahaanin wixii ka soo haray thuludkaas. Famaa lahum uma ahaanin fii maa siwaahu thuluth waxay ka haray zaadun siyaadin uma ahaanin. Watastawii way ku sinaanayaan fil inaathi, micnaha watastawii way ku sinaanayaan alinaathu kuwii dhadig iyo wadhukuuru micnaha kuwii lab ah, fiihi fi thuluth way ku sinaanayaan, kamaa qad awdaxa sidau caddeeya almasduuru kan la sadareeyo oo qur-aanka ah. Marka waxa weeye thuluth sinfiga kaleeto oo iska leh thuluthulbaaqiyaa nosoo dhex galaya waa kana.
Waa laba wiil ama laba gabdhood ama wiil iyo gabar oo isla dhashay oo meydkaas xagga hooyada uga ah, xagga hooyada kuwii uga ah. Wixii dumara oo xagga aabbaha ama xagga aabbihi hooyo ah waan soo marnay waxay qaadanayeen, laakiin halkan waxaan laga gelayaa wiil iyo gabar waa isku xugun oo meydka ku mxnaha ku hooyo ah isku xugun weeye labadaas, xugun kalama laha. Haddii marba ay xagga hooyada ay walaal uga noqdaan, hadday tacadudaan oo laba iyo wixii ka badan ay noqdaan, waxay leeyihiin thuluth ayay leeyihiin. Hadday ka yar yihiinna waa noo imaan doontaa waxa ay leeyihiin. Waxay leeyihiin oo min walad ulummi ah bikayri maynin, been la-aan ayay kuleeyihiinoo waxa weeye waa nas cad ayay kuleeyihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur'anka wuxuu wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan oo imra'atan walahu akhun oo ukhtun falikuli waaxidin minhuma sudus wain kaanuu akthara min dalika fahum shurukaaun fi thuluth. Haddii macnaha ay halhal yihiinna sudus ay leeyihiin, waa noo imaan doontaa. Hadday ka bataanne waxay leeyihiin macnaha thuluth ayay leeyihiin, wayna wadaagayaan. Marka waxa weeye axkaam waxay leeyihiin waladul umku, axkaam waxay leeyihiin shan ah oo ahlulfaralka kaleeta aynan la lahayn. Waxay tahay axkaamkaas, haddii macnaha ay keliyoobaan oo halhal noqdaan, wiil iyo gabarba waa isku dhaxal, sudusay wada leeyihiin, mid walba sudusuu qaadanaya. Hadday kalena waa noo imaan doontaa. Hadday ijtimaacaanne wiil iyo gabar lidakari mithlu xadi lunhayayn inay u qaybsadaana la rabaye, fahum shurukaaun fi thuluth, waayo thuluthkaas waxay si simanay u qaadanayaan wiil iyo gabarba oo farqi ma kala laha, lidakari ma u qaybsanayaan. Midka saddexaad, waxay ku soo dhawaaday wiilkoodu kii ragahay. Rag waxaa la yaqaanaa hadduu meydka uunsa ugu soo dhowaado, sida hooyo aabbaheedba marka uu meydka ugu soo dhowaado, hooyo ugu soo dhowaado oo jadul faasid u noqday oo dhaxal uusan ku lahayn, sidaasaa la yiqiina kullu micnaha qof kasta oo waasitatul untha ugu soo dhowaada meydka, oo micnaha dakar kasta lab ama lab kasta oo meydka qof dumara ugu soo dhowaada inuu dhaco ayay ahayd. Laakiin ayagu lamid ma ahan, raggoodu waxa weeye hooyadii ayay ugu soo dhowaanayaan meydka, wayna dhaxlayaan. Midda afaraad, qofkii ay ku soo dhowaadeen oo jooga ayay la dhaxlayaan. Haddane ma jirto, waxaa la yaqaana qaacido ah kullu man adlaa biwaasitatin xajabathu bitilka alwaasita. Macnaha cibaarada waxaa jirta qaacido sidaas oo kaleeta ah, qof kasta oo ku soo dhowaada meydka wax ugu soo dhowaada, waasita ugu soo dhowaada, middaas ayaa xijaabaysa, laakiin ayagoo waa laga reebaa qofkii ay kusoo dhowaadeen oo taagan ay la dhaxlayaan. Midda shanaad waxa weeye qofkii ay ku soo dhowaadeen oo sababteeda dhaxalkeeda ku yeesheen ayay haddana fogeynayaan, oo hadda hooyada walaalaha inay fogeynayaan waatan soo maraynay, oo macnaha hadday walaalo tacadud gaaro jamc gaaray, walaalahaas ama ku aabbiyo hooyo ha noqdeen ama ku aabba ha noqdeen ama ku hooyo ha noqdeen, inay farqi lahayn waatan soo marayni. Marka waxa weeye waa mid kaleeto haddana qofkay kusoo dhawaadeen inay fogeynayaan. Marka waxa weeye thuluthna haddii hooyo loo dhiso iyo haddii waladul um laga dhisaba saddexuu ka baxaa. Saddexdaas markuu ka baxo ayaa la siinayaa hal la siinayaa, inta kalena intii leh ayaa la siinayaa. Markaas wahuwa macnaha thuluthkii lilithnayni laba ayuu u ahaaday, macnaha laba wiil ayuu u ahaaday, ow thintayni laba gabdhood oo min waladi lummi hooyada owlaadeedii ka mid ah, bikayri maynin been la-aan ayuu ugu ahaaday, run ayuu u ahaaday. Wahaakadaa walxukmu xukunka haakadaa sidaasuu ahaaday, oo intaasay ku qaadanayaan in kahuruu hadday bataan oo laba iyo wax ka badan noqdaan, ow saaduu ama ay siyaadaan, famaa lahum uma ahaanin fii ma siwaahu thuluth, thuluth wixii ka seera zaadun zaad uma ahaaninoo badin uma ahaanin. Tanna waa tanoo waa midii macnaha aan hadda soo tirin. Waa tastawi way macnaha ku sinaanayaan alinaathu kuwa dhadig iyo wadhukuuru kuwa raggaahba oo labka ahba, fiihi fi thuluth way ku sinaanayaanoo way qaybsanayaan, kamaa qad awdaxa almasduuru sida macnaha uu caddeeyey, macnaha sharcigu uu caddeeyey. Marka waa intaasaan ku ekeynayna in sha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.